Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Somaliland ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland Axmed Buuxane iyo Guddoomiyaha Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka oo si wadajir ah uga hadlay imtixaanka la soo gabagabeeyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Sanadkan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waxay runtii ku tallaabsadeen isbedelo lagu tayeynayo tacliinta dalka, manhajka, imtixaanaadka iyo wixii la mid ah, taas oo runtii ay la kulmeen ardayda sanadkan imtixaanka laga qaadayey, oo markoogii horena runtii ahaa waktigii xanuunkii 19-kii koroonaha waxaynu odhanaynay la beegmay bay ahaayeen. Taasaa markaa waxay keentay iyagoon hore imtixaan horena usoo gelin oo eyrkiina aan laga soo qaadin imtixaankii qaranka oo loo qiimeeyey, ayay maantana ku soo beegmeen iyadoo wax isbedello ay ku yimaadeen runtii imtixaanaadkii oo la yar casriyeeyey oo isbedello yaroo tayeynta caawinaya la sameeyey. Kow, macallimiintii ama dadkii awal ka qayb qaadan jiray oonu bedelay, oonu si aan tayadii ula jaan qaadna aan idhi macallimiinteennii dugsiyadeenna wax ka dhigaysay aan ka yar diga roganoo, bal hadda macallimiintii jaamacadahee loo tegayay marka dugsiga sare laga baxo aan iyaguna nagala qayb qaataan imtixaanaadka si ay noola ogaadaan bal heerka tayeynta iyo siday wax u socdaan. Waayo intaasoo saro imika imtixaanaadku soo socdeen laga soo bilaabo 2000, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta, waxaa imtixaanaadka gacanta ku hayay macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Sanadkan baa markaa ku beegantay in macallimiintii jaamacaddana aanu ka soo qayb gelino, taasina way ku cusbootay. Markaa waxyaale haddaad maqmaqlayseen halkaa qayraa ka yeedhay iyo halkaas saasaa tidhi, waxa wey horta intaas ahayd, waana Ilaahay mahadii. Waxa maantana saacadda iminkaan joognana ardaydii iyo farxad bay ku kala tegeen macallimiinta iyo cid waliba. Wax la wax dhibaato oo la taaban karaana ma jirin runtii. Xuduudihii Somaliland oo dhanna min cirif ilaa cirif, Buraa kaga soo qabo xaggana ilaa Saylac gaadhsii, intaaba imtixaankii wuu ka soo dhammaaday. Kii hore dhaxana uu ka yimid, kii sarena maantuu soo gabagaboobay. Markaa saxaafadda waxaan u sheegaynaa runtii inay sidaas aanu sheegnay xaaladdu u dhacday. Kolle wixii xoogogaalnimo iyo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii mataqaanaa faahfaahin doono.
Waxaa soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada dugsiyada sare form fourka ka baxayay sanadkan una gudbayey nolosha adduunyada, ama jaamacad ha galo ama ha shaqaysto ama meel ha u dhaqaaqo. 2 cisho ka horna waxaan soo gebagabeynay imtixaankii fasalada sideedaad ee dugsiga hoose ee dhexe. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa marka koowaad mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay noo hirgeliyey baa mahadda iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si qarannimo ah noola shaqeeyey oo hirgeliyey imtixaanka, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada qaranka, gaar ahaan booliska oo runtii sanadkan wacdaro ka muujiyey siday u sugeen nabadgelyada iyo quruxday muujiyeen. Jaamicadaha dalka ee waaweyn, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeeneeda kala duwan, xafiiska imtixaamaadku ahaa ka koowaad ee soo dejiyey imtixaanka, maamulaya, hogaaminayeyna, iyo ardayda sida nidaamka wanaagsan u gashay ee imtixaanka. Waxaan diyaarinaynay muddo 6 bilooda qorshahan hadda aan galnay ee ah qaabka ugu wanaagsan ee kaga takhallusi karno qishka. Imtixaan waa la galaa maalin walbaba. Sidee baan u gelinnaa kalsooni ubadkayaga? Sideen u gelinnaa inanka iyo inanta imtixaanka galaysa inay kalsooni ku qaadaan inaanay cid kale u baahan ee ay markay dul fadhiistaan warqadda garashadooda iyo wixii ay soo barteen ay ku qoraan warqadda oo aanay hareeraha eegin, cidna u baahan? Horta waxaa Ilaahay mahadiya siyaasaddaas qaybtii koowaad oo ahayd in ardaygaasi kalsooni qaado, wax badan baa ka qabsoomay oo intii imtixaanka aan la gelin waxaa caddayd in la arkay ubadkii iyo guryaha iyo masaajidda iyo maktabadaha iyo librarida waaweyn xataa markay ka buuxsameen.
Librariyadu ee kuraas iyo miisas ay waayeen, iyagoo gogol dhiganaya oo gogol ku akhrisanaya iyo dermooyin soo dhigtay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay dadaalku aad u fara badnaa. Imtixaanka markaan bilownayna, kolley iyo kolley shay kasta oo isbeddeloo la sameeyo culays buu leeyahay. Xoogaa gadoodaa jiray. Gadoodkaas runtii garowshiyo ma lahayn, gadoodkaasi garowshiyo ma lahayn, waayo aan imtixaanka qishee idaa dee wax suurtagala ma ahayn. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annaga iyo ubadkayagii inaan heshiinay oo aanu saddexdii cishay ugu dambaysana si nabadgelyo ah oo waayeelnimo aan ku wada dhammaysannay. Imtixaanku waxaan u bishaaraynaynaa ubadkayaga, imtixaankaas dhaqso u soo bixi doonaa, dhaqsaa loo ogaan doonaa nataa'ijkooda, si ardayga galaya hoose dhexana uu galo sekondarigiisa iyo iskuulka sare, ka sarena uu galo jaamicadihiisa iyo horumarkiisa kale nololeed u gali doono. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan si khaasa iyo walaalnimo ugu ducaynayaa walaalkay Daa'uud Axmed Faarax iyo Xasan Qalinle iyo cidda la shaqeysa xafiiska imtixaamaadku, si nafhurnimo ah oo weliba raganimo ku jirto oo ay ku jirto waddaniyadii ayay u shaqeeyeen. Kormaarkaygu ku fara badnaa, si joogtaan u imanayay xafiiska. Waxaa aniga igu noqotay qariib raggaasoo seexanayn oo aan habeenkii soo jeeda oo kala daabacaya. Arrimaha imtixaanka lama sheeg sheege eh, haddaan idin idhaahdo bishii afraad ee sanadkan imtixaanku diyaar buu ahaa, ka warrama, wax walba diyaar bay ahaayeen. Macnihi waxa weeye rag baa u soo jeeday oo kala habeynaya oo kala seexa. Markaas haddana loogu talagalay arday kasta warqaddiisii, weliba hadday warqaduhu go'aanna kayd baan diyaarsanay imtixaan oo deg deg loo gaarsiin karo qofkii haddii wax un ay dhacaan, Ilaahay ma qadare.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.